Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa channelka aad daawanayso hadduu yahay, subscribe noo saar, gambaleelka fursa, video walba aragtid. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, subax ayay noo tahay, salaada fajirka usoo kacnay. Subax wanaagsan inta subax tahay, inta habeen u tahay habeen wanaagsan, inta duhur tahay duhur wanaagsan, inta casri tahay casri wanaagsan. Marka waxaa go-aansaday video markaa dukada kadib YouTube-ka iska galayay, laptopkii qabsada, waxaa arkay walaalkeena Rashka Boy, waa taqaaniin, cida aqooni ma lahan, oo ka hadlayo, wuxuu ka hadlayaa talooyin ku socoto youtuberada Soomaalida. Soo bad anin youtuberada Soomaalida ayaa kamid ah, soomaha mismihi? Marka waa ogaaneynaa soo hadalo oo ku hadlaya, waxaa rabnaa inaan dhegeysano. Marka ani waa dhegeystay, laakiin saddex hadal, laba hadal ay ugu qancisay, hal hadalna waa kasoo horjeedaa. Marka waa ila arkeysiin, reaction aan ka bixinayna. Reactionkan iskuma fiicinin, isoo dhadhaweeya hadda isku fiicnaan reactionka. Soo bad Fartuu reactionka noo soo badiya, ila dhac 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 anoo soo kala tuuraya insha Allah. Hadda marka videoga noo daaraa, noo bilaawaya insha Allah. Daawasho wacan.
Oo yani Instagram, qaar WhatsAppka igala soo xiriiraan, dhalinyaro badan yani oo kala duwan mar waliba waa ila soo xiriiraan ayagoo u baahan garab, caawinaad i weydiisanaya. Marka dhammaantooda yani waa wada arkay codsigooda iyo garabka ay iga baahan yihiin, dhammaan waa wada same. Marka caawa waxaa rabaa inaa yani hal wax oo muhiim ah nii sheego oo ku saabsan YouTube-ka. YouTube-kana ujeedaan horta ma aha yani wax fudud saa u malaysaan ma aha. Yani maanta shaqooyinka kale adduunka, tusaale businessaa furatay, dukaanaa furatay, dukaankii maantaa furatay, isla beri taajir ma ku noqonay, isla beri lacag badan ma hele? Maya, waa business. YouTube-kana sidoo kale business waaye. So waxay u baahan tahay dadaal badan, juhdi, waqti badan inaa gelisid. Marka dhalinyaradaas markaa wada qiimeeyey, badankooda waxa weeyaan yani degdegaa ku jiro. YouTube maanta furanaya, isla beri wuxuu rabaa inuu caan noqdo, dadka dhan wada bartaan, lacag badan uu ka hela YouTube-ka. Macquul maaha midaas. Yani niidniga ma diloy, laakiin waxay u baahan tahay shaqo iyo yani you have to work hard. Waa inaa habeen iyo maalin aa shaqaysaa. Magac sidaa ku yeelatidna ma fududo. Okay, ani hadda iska hadlo ani ahaanteeda, Rashka Boy magaca waxaa yani yeeshay 2014kii, waagaasaa bilaabay. 2014, 2015, 2016 YouTube ma lahayn ani. 17kii ugu horeysa YouTube aa furtay, weliba dhadhamaadkiisaa filayaa. Marka idinkan yani mani dhahooy, niidniga ma diloy, laakiin hal wax ogaada: YouTube ha ku ordin marka hore. YouTube waxaa ka horeyso magac sameey horta, ha lagu barto, dadka ha ku bartaan, yacni dadka YouTube-ka ku xiran, dadka YouTube-ka daawanaya ha ku bartaan, qof la yaqaano noqo. Kadib YouTube furo, dadkii waa ku yaqaanaan, waa lagu daawana. Laakiin adoo lagu aqoonin oo yacni isla maanta YouTube waa furatay, caanna ma tihid. Magaca ka hadlaya, caan ma tihid. Maanta YouTube waa furatay, isla caawd mise isla beri dadka yani macquul maaha midaas in yani oo maxaa la lagu daawado. Marka qaababka yani caan ah ku noqonay sida kuu sheegaya, tala ahaan ani ahaanteeda fikrad aan la imaado waayo. YouTube aa rabtaa inaad furatid, waxaa samaynaysaa, maxaa la dhahaa, okay, example yar, tusaale yar. YouTube aa rabtaa inaad caan ka noqotid oo YouTube aa hadda kadib wax ka cuntid, aad ka shaqaysatid. Waxaa samaynaysaa dhowr qofood oo magac leh oo YouTuber ah aa la hadlaysaa. Qofku ahaadaba u tag: "Walaal, asalaamu calaykum, wiil dhalinyaro ahay niyo, inaa xamaashaa rabaa, YouTube-kaa ma ka muuqan karaa?" Yani qof caana ka hadlaya, qof aad caan u ah oo yani 100,000 oo kale, 200,000 subscribers ka wato. Qofkii markaa YouTube-kiisa ka dhex muuqatid laba video oo kale, haddana waa bixaysaa, qof kale raadinaysaa, qofkaas haddana YouTube-kiisa ka dhex muuqanaysaa. Marka laba YouTube oo kale markii lagaa dhex arko oo caan ah oo dad badan ku xiran, already magacaa yeelatay. Ilaan qofkaas YouTube-kiisa iyo qofkan kale YouTube-kiisa waxa weeyaan dad badanaa ku xiran, dadkiyaa ku wada baranaya, ku daawanayaan, soo ma? Beri markaa YouTube aad furatid, already dad yani waa haysataa ku daawado, ilaan waa lagu soo bartay, meelaa lagu soo arkay. Taas waa qorshaha koowaad. Tan labaadna waxa weeyaan talo kale oo YouTube uu kugu kala kici karo. Like Soomaalida ani waa wada qiimeeyey. Hadda dadweynaha kale adduunka iyo Soomaalida haddii laisku barbar dhigo, wallahi there's big difference. Yani 100% waa kala duwannahay. Weliba ayaga aad iyo aad nooga horeeya fikrad ahaan wax waliba. Anaga Soomaalideena waa isku dayanaa, ma xumaha la isku dayado. Okay, youtuberaa wada noqon Soomaa, ninba meelaha ku takhasus. Qof filmaan ha loo dhaafo, qof kale reaction, qof kale pranks, qof kale maxaa la dhahaa, challenge.
Laakiin yacni hal meelaa loo wada go'ay. Riwaayadaheeni dhan waa wada same: guri dhexdiis, dah gadaalkaa jiro, fadhi carbeed. Haddana fikradihii waa wada same: nin inaag oo isdagaalayo, jaceyl. Maya, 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 filimaanta kala baxo. Filimaanta wax badan ay u kala baxaan. Waxaa jiro action films, waxaa jiro love, waxaa jiro comedy, waxaa jiro drama. Way badan yihiin. Hal meel u go adiga. Hal talaa ku siinaa: martaa YouTube inay ku kala kacdo, wax cusub la ima. Weliga adiga ha ku dayanin qof kale. Qofkan saanuu samey, qofkan challenge samey. Hadda Soomaalida dhalinyarada youtuberada 99% challenge sameynooyin iyo prank. Prankyada kale haddana tusaalada ka hadla prankyada. Prankyaasheen waa wada same, waa wada fake, all of them. All our pranks are fake haddii runta laisku sheegay. Prankyada kala daawada bax. Kameradii tusaale intaa fadhiya waa ishordhigay, prankaa sameynaya. Dadka ku daawanaya doqon miya? No. Kamerada waa la qariyaa. Weliba prank waa continuous aa jecla aniga, yani ani ahaanteeda fiiriyo. Prank waxaa waye kamerada hal meelaa la suraa, like geeska koonaha armaajada korkiisoo kale la soo, weliba maraa la korsaaraa kamerada, waana continuous. Laakiin prank fadhiga ku sameynaya, qofkii qol ku jira u tagay, kamerada ma ku daba socda, qofka ma arkoy.
Asxaabteena qaali aan jeclahay, waa daawateen. So waa daawateen walaalkeena Rashka hadallahu ku hadlaayay. Marka waxaan rabaa hadalaha city in aan hadallo ka dhex baxsado oo markaas city oo abuu ku hadlaayay Rashka. Marka koowaad wuxuu dhahaa siyaabo caan ku noqotid daarabtid oo ka hadlaayo. Ko waxaa ka horeysa taas waxay tahay, wuxuu dhahay haddaa maanta haddaa social media soo gashay, isla maanta caan inaad ku noqotay, isla maanta muu ka helaysid lacag. Sababad wuxuu dhahay waa in aad dad caan ah horta u tagtaa, channelahooda ka muuqataa. Taas koo uu ka hadlay. Laba, mida kale wuxuu ka hadlay waxay tahay fikradaada inaad la imaatid adiga oo ku qaas eh oo ku duwan. Taasna uu ku mahadsan tahay, waa runtiisa. Mida saddexaadna waxay tahay, wuxuu dhaha prankiyada Soomaalida waa been, waana runtiisa taas. Aniga fikradaas waa ula qabaa inay been tahay ee Soomaali prankinkooda wax jira a ahayn. Marka walaalahayga qaaliga aan jeclahay dhammaantiina, maanta waxaan rabaa marka hadalkaasiita u horeeya inaan ka hadlo oo jawaab uu ugu celiyo Rashka. So jawaab waxaa u celinaa waxay tahay, aniga waxaa aaminsanahay anigoo qof caan eh channelkiisa aan ka muuqanin in aan caan noqon karo, aan horumar isgaarsiin karo. Hadda ana aaminsanahay oo deg deg igu jirin oo social media maanta isdhehni siduu dhaqsiyaha badan caan noqo oo maskaxdeeda sheedaan iyo balaayo ama tashfuush igu furneen, waxaa aaminsanahay deganaan, anigoo degan oo xasilooni in aan ku gaari karo horumarkaan rabo, aan ku gaari karo goalka aan rabo, aan ku noqon karo qof caan ah. Masalan tusaale, ani Fartuun Happy hadda Nairobi dad ay yaqaano, Soomaaliya dad badan fans aan leeyahay, taageera leeyahay. So social media waxaa ku jirana waa hal sana hadda ii dhamaatay, 18ka dhamaadkiisa soo galaada, 19ka kowgeed iska dhe. So 19ka bishii labaad miya, bishii koowaad, bishii saddexaad, bishii taa mishi kasaayay inaan caan noqdayn waa aaminsanahay, oo videogadeeda high noqday oo qof markaasiti social media caan ku noqotay aan noqday. So social media waxaa iga soo horeysay walaasheeda oo Rajo Family channelkeeda, Muniir Abshir, walaashay iga soo horeysay iyo walaashay kaloo Nasr Abtidoon. Maanta ani badu qofka aan dhihi karo oo social mediaha anigoo caawinaad weydiisan i caawiyey waxaa arkay walaashay macaan ila dhalatay iyo walaashay Nasr Abtidoon iyo abaay Shukri Masalo, goor dhow 19ka dhammaadkiisa, bisha todobaad, bisha sideedaad, imagine meelahaas oo shout out ii sameysay. Saddexdaas qofaa ani horta channelkayga haddii la dhaho oo anigoo weydiisanay codsi oo ii sameysay subscribe-ka arkay oo shout out ii sameysay. Channelahooda kama muuqanin, laakiin wax shout out la dhahayaa jiray. Shout outkaasaytina Soomaalidan waa jecelnahan in noola sameeyo, waa qancena, laakiin bad cid maanta kugu soo gaarayso ama oo kaaga imaanayso way yar tahay. 10 qof ama shan qof aa kaaga imaanaysa, ka badan cid kaaga imaanaysa malaha. Ayaga ii sameeyeen, kheyr Allah siiyo, abaal waa ugu heeyaa. Laakiin ani dadaalkayga wuxuu ahaa har iyo haween in aan buuxiyo watch timeka, subscribe-kayga, dadaalo, video haween walba sameyn jiray, marka seexan jiray. Sida hadda oo YouTube-ka uu u nacay, markaas ma u nacbanin. So qof dadaaleysa ahaay, but alxamdulilah maantana qof caan ahay, youtuberada soo Kenya laga yaqaana ayaa ka tirsanahay. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay. Caannimadaasitana ma ku gaarin qof caan ee channelkiisa ma ka muuqanin walaalkii Rashka, qof kaloo caan kalena channelkiisa ma ka muuqanin. So channelkayga ku ekahay, channelkayga ka muuqday. But dad qaaraa su-aalo waxay soo weydiiyeen dadka Soomaalida youtuberka ee channelooda maxaa uu muuqabaysay. Waagaas ani aan rabay in oo channelkayga inuu ii kala kaco waan jeclaa, laakiin caan ma ku fikireynin.
Waxaas dadaa hadda ku fikir sanadkan, laakiin markaas aan caam ku fikireynin, laakiin hamigayga wuxuu ahaa goalkayga inaa gaaro YouTube aan ka leeyahay. Marka adigan oo Rashka ee maanta haddaa awoodo inaa nambarkaada soo helo, wax ma igu qaadanaysa. Dadka u dhow, asxaabtaada kasaayo ayaa isiin karto, laakiin badmaba isku dayinbo. Mana iga ahan isla weynin, wallaahi ma iga ahan, laakiin waxaan jeclahay so inaa mar waliba aa kufo, markaa kufo inaa kici karo, istaagi karo oo isdhahayo Fartuun ma kufin, waa dhacday le aan aaminsanahay, oo aan isdhiirigelin karo oo qalbigeyga dhiirigelin siin karo. Soo qof isdhiirigelisa ahay, waa ku faraxsanahay. Ma ihi qof la dhiirigeliyo ama qof iska jiifo, ma ihi qof markaas dadaalayo iyo isdhiirigelinaysa ahay. Marka walaalkayga, ani taas horta waa kasoo horjeedaa oo asxaabta oo dadka youtuberada cusub ama dadka hadda furo rabo aa talada ka siinaysa, aa dhehaysa dad caana YouTube-kood ka muuqo. Dadka caanka ee dhibaato ayay keeneen, ayagana YouTube-kood ma laga muuqan karo. Waxaa looga muuqan karin waxay tahay waxay ahayn ayay iska dhigaan dadka qaar caan ah oo la kasaayo. Ma rabi bad inaan sheego magacyadooda, dadaa kasaayaa jiro oo dad badan soo xumeeyeen oo dadka aniga imaadeen ayagoo dadka dacwoonayo, laakiin ma rabi afaarahaas dheer inaan galo. Qofka caanka ah adiga ugu soo horeysa maanka, qofka walaalka hadduu kusoo doonta aa dhahdid le busy ah, qofkaas wuxuu u fikirayaa in aada isla weyn tahay. Ku xisaabta sas ayaa dadka kala caawinaadooda weydiista ee ku yaraatay. Midda labaadna, fikradaada la imaao, ani waa kula qabaa, waana ku saxsan tahay. Fikrad inuu qof la imaado way fiican tahay, bad Soomaalida riwaayada kan yilo kan kalena waa jilaaya, taas waa runtaada, beentaa maahan. Midii saddexaadna waxay tahay prankinka beenta ah. Soo prankinka beenta ah ana xataa ma jecli, Soomaalida sameyneysana aad ayaa u nacbanahay. Prankinyada waxaa fiirsadaa Carabta, Turkiga, cadaanka, waxaasaa fiirsadaa bisle. Soomaali inay beentaa waa ujeedaa, kaamiro saan ku dayeyso oo been la sheegaa weligii aleh ma arkin Soomaali ka hor. Soo prankinyada afaarahoodna mar kale ka hadleynaa video dambe nagis ah. Marka waxaan dhihi lahaa, soo maanta videogan inaan ka bixi reaction ayaa jeclaystay walaalkii Rashka eh. Saddexdaas shay ayaana waxaan jeclaystay inaan ka bixiyo. Marka ugu horeysa oo dhahayo qof inacaan noqod haddaa rabtid bad qof ula noqo, iyo marka uu dhahayo in aad rabtid maxay ahaydeed maskaxdaada la imaao, waa runtiisa, iyo inuu dhahayo intaas. Walaalahayga qaali aan jeclaa, video inaan igu dheeray marabi. Reaction haddaa ku fiican ku fiican tahay soo dhaa, haddaa ku fiicneenna waa kaasa. Waan ii jeclaa meel baa dunida ka joogteen. Haddana waxaan iga sii tagayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.